Saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa dowladda Iiraan ayaa boqolaal ka mid ah gantaalada bilistiga loo yaqaano caawa waxa ay ku garaacaysaa magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, gaar ahaan caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Ilaa iyo hadda goobaha ay beegsadeen madaafiicdaasi ayaanu eegi doonaa, iyo laba ka mid ah diyaaradaha qaaliga ah ee ciidamada Israa'iil ay leeyihiin, gaar ahaan nooca loo yaqaano F-35 oo lasoo riday caawa, oo dabcan Iiraan ay soo riday. Xaaladda Bariga Dhexe guud ahaan waynu eegi doonaa halka ay marayaan caawa arrimaha militariga ee Maraykanka. Tallaabo ayaa la sheegayaa in ay u qaadeen inay dhammaystiraan gebi ahaanba la bixitaanka muwaadiniintooda iyo ciidamada aan muhiimka ahayn ee dabcan Bariga Dhexe ku sugan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay hadda ayay shir ku leeyihiin magaalada New York, iyana waynu eegi doonaa. Bal marka hore barnaamijkeena aynu ku bilowno. Dowladda Jamhuuriyadda Iiraan ayaa boqolaal ka mid ah hubka loo yaqaano bilistiga waxa ay caawa ku weerareen gudaha Israa'iil, taasoo dabcan xukuumadda Tehraan ay ku sheegtay in ay bilow u tahay jawaab weyn oo dabcan ay ka bixinayaan weerarkii ay Israa'iil xalay ay ku qaadeen ee gudaha dalka Iiraan. Waxa ay sidoo kale madaafiicdan ay beegsadeen xarumo kala duwan oo dabcan ee militariga, nidaamka difaaca hawada iyo meelo kala duwan oo dabcan gudaha Tel Aviv iyo guud ahaan ee waqooyiga ee Israa'iil dabcan ku yaala. Weerarkan marka waxa uu dhacay xili afhayeenka ciidamada militariga ee Israa'iil uu ka jawaabayay su-aalaha suxufiyiinta ay ka weydiinayeen weerarkii ay ku qaadeen gudaha dalka Iiraan. Ee shirkaasi oo socda ayaa dabcan weerarka uu bilowday oo aad baa loogu kala cararay. Waxaa sidoo kale dabcan jira khasaare weyn oo gaaray xarumaha ciidamada militariga iyo diyaaradaha dabcan ee muhiimka ah ee ciidamada militariga Israa'iil ay leeyihiin. Bal aynu eegno goobaha madaafiicdan boqolaalka ah ee ballistic missileka loo yaqaano ee Iiraan ay caawa ku garaacayso Israa'iil, meelihii la beegsaday. Marka ugu horeysa, magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ayaa guud ahaan bartilmaameed ah oo madaafiicdaasi ay weerareen, gaar ahaan magaalada Tel Aviv la yiraahdo ee caasimada Israa'iil. Gantaalo badan oo nooca bilistig ah ayaa saameeyey agagaarka bartamaha iyo hareeraha magaaladaasi. Dabcan seeriga ayaana halkaasi ka yeeray. Muuqaalo laga soo duubay magaaladan ayaa muujinaya dadka oo aada u kala cararaya, saldhigyada ciidamada oo haawanaya, iyo sidoo kale magaalooyin magaaladaasi oo dabcan noqotay meel cidla ah daqiiqado gudahood. Sidoo kale madaafiicdan dalka Iiraan laga soo tuurayo ayaa sidoo kale waxa ay beegsadeen magaalada kale ee Jerusalem la yiraahdo. Gudaha, hareeraha iyo bartamaha magaaladaasi ayaa dabcan xarumihii ciidamada ay duqeeyeen. Kaabayaasha militariga ee istraatiijiga ayaa sidoo kale duqeymuhu ay si gaar ah ay u beegsadeen. Ilaa iyo hadda xarumaha militariga ee Israa'iil ee ku yaala magaalooyinkaasi aan kasoo hadalnay ayaa si gaar ah loo beegsanaya. Talisyada muhiimka ah ee ciidamada difaaca hawada, kuwa cirka iyo sidoo kale garoomada diyaaradahana waa ay duqeynayaan Iiraan. Gantaalada qaarkood ayaa u muuqda kuwo loo jiheeyey xarumaha difaaca dhexe ee talisyada ee sirdoonka iyo sidoo kale saldhigyada ciidamada cirka ee dabcan ay Israa'iil ay halkaasi ay ku leeyihiin. Sidoo kale ee nidaamka difaaca hawada goobaha ay yaalaan ee Israa'iil ayaa duqeymo waaweyn dabcan ay ku dhaceen, sida wakaaladda wararka ee AP News ee dabcan ay ku waramayso. Israa'iil sidoo kale waxa ay dabcan ay bannaanka keentay dhammaan wax walba oo nidaam difaac hawo oo ay leedahay, sida nidaamka difaaca la yiraahdo Sling, David Arrows iyo sidoo kale kuwa kale ee Iron Dome la yiraahdo. Goobaha dabcan iyaga laftirkooda ay yaalaan ayaa duqeyntu ay ku dhacaysaa. Inkasta oo duqeyntu weli ay socoto ayaa haddana waxaa jira khasaare ilaa iyo hadda lasoo warinayo. Dhaawacyada waxaa lasoo sheegayaa in ay jiraan ilaa iyo shan qof oo ku dhaawacmay caasimadda Israa'iil, halka tiro kalena dabcan la sheegayo in ay dhaawacyadu ay jiraan, laakiin inta hadda warbaahintu ay isku raacsan tahay oo la ogyahay waa shan qof baa laleeyahay. Maadaama weerarkan weli uu socdana, khasaaraha intaasi dabcan waa uu ka badan karaa. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo khasaaraha ku aadan oo kasoo baxay hay-adaha caafimaadka ee Israa'iil dabcan ay leedahay.
Weerarkan marka keliya waxaa loo adeegsaday madaafiicdan ballistic missile-ka loo yaqaano. Dabcan waxaa ka horreeyey weerar kale oo dabcan ay 100 ka mid ah diyaaradaha daroonka ay marka hore mar sii horreysay oo maanta ah dabcan lagu weeraray gudaha magaaladaasi. Marka inta weerarkan uu socday, waxaa war soo saaray dowladda Iiraan oo sheegtay in ay soo riday laba ka mid ah diyaaradaha ciidamada militariga ee Israa'iil ay leeyihiin, kaasoo jawaab u ahaa dabcan weerarkii xalay oo Jimco ahayd lagu qaaday kaabayaasha nuclearka iyo militariga ee dalka Iiraan. Warkan kooban oo dabcan laga sii daayay telefishinka dowladda wadanka Iiraan ayaa lagu sheegay in la soo riday ama ciidamada cirka ee dalka Iiraan ay dabcan ay soo rideen laba ka mid ah diyaaradaha F-35 ee ciidamadan Israa'iil ay leeyihiin. Labada duuliye ee diyaaradan ayaa sidoo kale la garanaynin halka ay ku dambeeyaan, ma weerarkaas ayay ku dhinteen, ma sidoo kale waxay gacanta u galeen ciidamada dowladda Iiraan, weli ma kala cadda. Laakiin labadaasi dabcan ee diyaaradood oo noocaasi F-35 ah oo militariga Israa'iil ay leeyihiin ayay Iiraan xaqiijisay in caawa lagu soo riday weerarkan ee weyn ee hadda ku socda gudaha deegaanada Israa'iil ay joogto. Dhinaca kale, waxaa hadda toos u socda oo u bilowday shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waa shir deg deg ah oo looga hadlayo xaaladda Bariga Dhexe iyo weerarkii lagu qaaday dalka Iiraan. Shirkan goor sii horeysay waxaa codsatay in laisugu yimaado dowladda Iiraan oo dabcan markii hore dacwad geysay, laakiin hadda waxaa la leeyahay shirkii deg deg ayuu hadda u bilowday oo waa uu socdaa. Waxaana la filayaa shirkan in ay kasoo baxaan dabcan baaqiyo ku aadan in xabadda aan la gaarsiinin dagaal foolka foola, walow la leeyahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay u badan tahay in ay beegsadaan dabcan ama inay cambaareeyaan weerarka ciddii bilowday oo Israa'iil dabcan ahayd. Dhinaca kale ee warar deg deg ah ayaa hadda waxuu kasoo baxay ciidamada militariga ee Israa'iil. Waxa ay sheegeen in dabcan la beegsaday xarumaha muhiimka ah ee dabcan ciidamada ay Israa'iil ay leeyihiin oo gudaha ku yaala. Ilaa hadda maysan sheegin marka khasaaraha dabcan xaggooda gaaray, oo waxay leeyihiin weli qiimin ayaa ku socota. Waxaa sidoo kale khudbad hadda jeediyey goor sii horeysay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, kaasoo sheegay in aysan weli dhammaanin weerarkii ay xalay ay ku qaadeen gudaha dalka Iiraan, oo uu sheegay weerarkan inuu sii socon doono oo toddobaadkan gudihiisa dabcan weeraro kale oo waaweyn ay dabcan ay qaadi doonaan. Sidoo kale sawirada iyo muuqaalada ka imanaya caasimadda Israa'iil ayaa muujinaya heerka ay gaarsiisan tahay khasaaraha ka dhalan kara madaafiicdan waaweyn ee dabcan ballistic missile-ka loo yaqaano ee toos uga socda hadda guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee dabcan Israa'iil ka tirsan. Hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa isna wuxuu soo saaray saacad ka hor war-saxaafadeed uu ku sheegay in haddii dagaal toos ah la gelayo, Iiraan ay diyaar ay u tahay dagaalka, kaasna ay u xaqiijinayso Maraykanka iyo xulafadeeda haddii ay isku dayaan in Iiraan dabcan dagaal xagga furan ay la galaan, dabcan inay diyaar ay tahay Iiraan oo ay maaragtay u diyaar garowday goor sii horeysay. Guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe ayaa dabcan waxaa la sheegayaa in ay meel sare ay marayso. Dalalka waaweyn ee Bariga Dhexe ayaa laftirkooda waxay sheegayaan in xaaladan haddii ay sii socoto guud ahaan gobolkaasi uu noqon doono meel khatara. Dhinaca kale, war deg deg ah oo hadda telefishinka CNN ee dalka Maraykanka uu qorayo ayaa waxa uu sheegayaa in militariga dalka Maraykanka ay caawinayaan Israel sidii dabcan looga hortegi lahaa ama loo qaban lahaa madaafiicdan Iiraan iyo diyaaradaha daroonka oo ay ku weerarayso gudaha Israel. Sarkaal ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa telefishinkan CNN u sheegay in dabcan ay caawisayba oo horey Maraykanka u bilaabay caawinta in la qabto qaar ka mid ah madaafiicdaasi Israel ku socda ee Iiraan ay soo turtay. Warkan waa war deg deg ah oo dabcan qeybta update-ka live-ka ah ee telefishinkan ka socda. Gudaha Israel caawa jiif uma yaallo, oo waxaa laga cabsi qabaa mar kale in ay Israel weerar kale oo weyn dabcan ay la kulanto. Booliiska Israel haddii aynu fiirino laftirkooda waxay soo saareen qoraal weyn oo ay ku leeyihiin Oo ay ugu baaqayaan guud ahaan shacabka Israa'iil inay ka fogaadaan xarumaha ciidamada militariga iyo goobaha la beegsan karo, sida garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale saldhigyada militariga, kuwa cirka iyo meelaha kale ee muhiimka ah. Waxa ay leeyihiin meelahaasi waa bartilmaameed oo waxaa suuragala in dabcan la beegsado oo khasaare xoogan shacabka uu kasoo gaaro. Dhinaca dhaqaalaha aynu si kooban u eegno guud ahaan adduunka, maadaama xaaladda Bariga Dhexe ay meel khatar ah marayso, islamarkaana dagaal goor kastaba la filayo oo xagga foolka foolka ah labada ciidan ee labada dhinac ka kala socda ay geli doonaan. Laakiin intaynu dagaalkaasi aynu maaragtay adduunka ka hadlayo aynu si uun uga soo leexano, aynu eegno dhaqaalaha caawa halkuu marayo. Suuqyada istooga ee dhaqaalaha dalka Maraykanka ayaa dabcan hoos u dhacay 2% galabta, iyada oo sidoo kale arrintan ay ugu wacan tahay duulaanka Iiraan lagu qaaday maanta waa xalay iyo jawaabtan caawa ee dabcan Iiraan ay ka bixinayso. Arrintan sidoo kale waxay saameyn ku yeelan doontaa suuqyada dhaqaalaha ee Israel iyo guud ahaan ee Bariga Dhexe. Arrintan waxaa laleeyahay uma wanaagsana marka dhinac laga fiiriyo dhaqaalaha Maraykanka, oo Maraykanka markii horeba waxa uu sheegayay dhaqaalihiisa dabcan inuu hoos u socdo, oo Jaynaha ama Shiinaha ay yihiin kuwo iyagana taa cagsigeeda dabcan kor u kacaya. Shiinaha iyo Ruushka haddii aynu eegno, sheeda ayay kala socdaan xaaladda Bariga Dhexe. Waxa ay maanta la hadleen madaxda dalka Iiraan oo ay uga tacsiyeeyeen saraakiishii sarsare ee dabcan ciidamada militariga ee dalkaasi ka geeriyooday. Waxa ay ku baaqeen isxakameen iyo weliba xaaladda in aanan looga sii darin. Laakiin dhinaca kale labadan wadan waxay yihiin kuwa kasoo horjeeda Maraykanka iyo xulafadiisa. Taageero aada u sarreeya ayay u hayaan dalka Iiraan, taasoo muujinaysa haddii xaaladda ay intan kasii ballaarato dabcan in ay lasoo safan doonaan dhinacan iyo dalka Iiraan. Dowladaha kale ee iyaguna arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, Turkiga, dowladaha Carabta qaarkood sida Sacuudi Carabiya, dalka Imaaraadka Carabta, Qatar, Masar iyo kuwo kale. Dhammaan waxay sheegeen xaaladda haddii ay heerkan gaartay in laga cabsi qabo in mar kasta ay sii dheeraan karto. Kulan ayaa galabta deg deg xagga khadka telefoonka waxaa ku yeeshay hogaamiyaasha wadamada Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska. Waxay ka wada hadlayeen arrimaha ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe ee soo cusboonaatay. Ma jirto go-aan ay soo saareen, laakiin waxa ay sheegeen in weerarkan ciddii bilowday oo Israa'iil ahayd dabcan ujeedkeeda inuu yahay in dalalka reer galbeedka ay dagaal kale ay geliyaan. Wakiilka wadanka Russia u jooga Qaramada Midoobay ayaa si furan u cambaareeyey hadda weerarka ay Israa'iil ay ku qaaday dalka Iiraan. Wuxuu ku tilmaamay mid daandaansi ah oo looga gol leeyahay in xaaladda Bariga Dhexe la rogo oo dabcan meel dagaalo ay ka jiraan laga dhigo. Taasaa dabcan waxay hadda caddaynaysaa in Russia ay toos markan arrimahan ay uga hadlaysay. Markii hore Russia iyo Jinaha dabcan muwaadiniintooda bay uga digayeen inay halkaasi tagaan oo waxay uga hadlayeen isxakameen labada dhinac ah, laakiin hadda ugu dambeyntii si furan ayay u cambaareynayaan oo Israa'iil ayaa waxa ay ku sheegayaan in daandaansi weerarkaasi dabcan inuu u yahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa kulan waxa uu la qaatay Golaha Amniga Qaranka ee dalka Maraykanka. Kulankan ee maanta 11-kii barqanimo waqtiga gudaha wadanka Maraykanka ayaa dabcan loo ballansanaa oo waa uu dhacay. Waxa ay ka hadleen in Maraykanka uusan hadda si furan uga qaybgeli karin dagaalkaasi, laakiin uu taageerayo Israa'iil haddii ay taageero ay soo weydiisato dalka Maraykanka. Waa tan hadda sarkaal uu u xaqiijiyey telefishinka CNN la yidhaahdo in ay ka caawiyeen Israa'iil sidii ay u qaban lahaayeen qaar ka mid ah madaafiicda ay dowladda Iiraan ay ku weerartay Israa'iil. Waana taas midda muujinaysa in Maraykanka uu si uun uu ugu lug leeyahay duulaankan Iiraan gardarada ahayd ee lagu qaaday. Iiraan horey bay u sheegtay saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaala in ay weerari doonaan haddii Maraykanka uu weeraro dalka Iiraan. Dabcan Maraykanka hadda muusan weerarin dalka, waa maamulka Israa'iil ayuu soo dhex maray oo weerarkan Israa'iil ayaa geysatay. Marna taliyaha ugu sarreeya ee cusub ee saaka ee maanta uun la magacaabay ee ciidamada qalabka sida ee wadankaasi la wareegi doona ayaa isaguna waxa uu sheegay Maraykanka inuu mas-uul uu ka yahay weerarkan Israa'iil.
Ay ku qaaday dalka Iiraan. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ee Israa'iil ayaa hadda waxay leeyihiin kulan ay uga hadlayaan weerarka madaafiicda ah ee lagu qaaday Israa'iil. Golahan waxa ay ka shirayaan weerarkiin caawa lagu qaaday, waxaana la filayaa in ay kasoo saaraan warbixin cusub iyo in ay amraan in weerar kale Israa'iil dabcan waa Iiraan in lagu qaado, taasoo dabcan noqon doonta isku jawaabidan in xaaladda ay uga sii dari doonto. Waynu sugi doonaa go-aanka kasoo bixi kara shirkaasi golaha wasiirada ee Israa'iil ay hadda ay leeyihiin iyo shirkan u socda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dhammaan dabcan quseeya arrimaha Bariga Dhexe, Iiraan, weerarkan ee boqolaalka madaafiicda balistiga loo yaqaano ee hadda tooska ugu socda Israa'iil. Iyagana waynu sugi doonaa waxa kasoo kordha iyo xaalkaasi dabcan sida uu noqdo. Barnaamijkan midka ku xiga ayaanu ku faahfaahin doonaa natiijooyinka kasoo baxa shirarkaasi waaweyn oo hadda ka kala socda Israa'iil iyo New York, iyo sidoo kale ciidamada militariga ee Mareykanka ee ku sugan biyaha Bariga Dhexe oo iyagana la sheegayo in dhaqdhaqaaq ciidan ay haddaba ay dabcan ay bilaabeen. Ugu dambeyntii, barnaamijka inta aanu ka bixin, magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan waxaa hadda ka bilowday banaanbaxyo waaweyn oo dadku ay ku taageerayaan ayna ugu dabaaldegayaan weerarka ay Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Dadkan ayaa u dabaaldegaya, dabaaldegana Tehraan ayuu ka socdaa. Weerarkan waxa ay leeyihiin waanu ku qanacsannahay hadda jawaabtii laga bixiyey weerarkii lagu qaaday xarumaha nucleerka iyo xarumaha kale ee sayniska ee dalka Iiraan. Ugu dambeyntii, haddii aynu si kooban u eegno khasaarihii Iiraan ka gaaray weerarkii dabcan ee xalay lagu qaaday saraakiisha geeriyootay, ilaa hadda waa saddex sarkaal oo dabcan waa saddex taliya oo taliyaasha ugu sarreeya ee ciidamada wadankaasi Iiraan, iyo dabcan shan ilaa iyo afar saynis yahano oo dabcan PhD ka haystay barnaamijyada ama maadooyinka fisigiska iyo nuclearka iyo xagga cilmi baarista. Macluumaadkan, daawadayaal, wixii kusoo kordha barnaamijkan midka xiga ayaanu ku faahfaahin doonaa si aysan ku dhaafin. Fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.